Bismi illah, salaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi wacalaa aalihi wa saxbihi ajmaciin. Kamaana suulin, walaalayaal, inaan isu soo gudbinayno waxyaalo badan oo faa'iido noo leh adduuniya aakhiraba. Maanta faa'iidadan idiin wada waxaa weeye faa'iide ay iska leedahay haweenayda uurka leh, hooyada dhalaysa, hooyo qiimaheeda waa ogtihiin, wallacaysa, rafaadaysa, umulaysa, wadda nuujinaysa, inaysa Ilaahay agtiisa ka fududayn ayaan tusayaa oo jihaad ay ku jirto, Ilaahay agtiisana ajir weyn ay ku leedahay haweenka uurka leh. Walidaalika rasuulkeena calayhi salaatu wasalaam uu yidhi, xadiis laga wariyey: "Ina lilmar'ati fii xamliha ilaa wadciha ilaa fisaaliha min alajri." Rasuulku wuxuu yidhi haweeneyda waxaa u sugnaaday ajar laga soo bilaabo uurkeeda, wallaceeda, umusheeda, naasgoynteeda, dhammaan waxaasoo dhan ajar bay ku leedahay. Kalmuraabidi fii sabiili illah, mid Ilaahay diintiisa iyo dalkiisa difaacaya ajarku leeyahay ayay leedahay. Fain maatat fii ma bayna dalika falaha ajru shahiid. Hadday ku dhimato umashii ama wallacii ku dhimato ama intaasi wixii udhexeeya ay dhimato, rasuulkeena wuxuu tilmaamay calayhi salaatu wasalaam inay ajarka shahiidka leedahay. Marka rafaadkan iyo umushaan iyo waxaan ku rafaadaysi waa ajir miisaan weyn a Ilaahay ku siinaya tabaaraka wa tacaala oo aabbaha ama ninka aan la siin. Ku bishaaraysa marka bishaaradaas weyn. Haddaad ku dhimatidna shahiidad baa tahay oo Ilaahay agtiisa shahaadad ka haysataa inaad ahlo janno tahay. Haddaad arrintaasi ku dhex noolaato samaysidna oo carruurtaada korisa la rafaadid, ajar buuraha ka waaweyn, bal caqligaada iyo maskaxdaada aan kusoo dhicin ayaa Ilaahay ku siinayaa jala jalaaluhu. Ilaahay ku qadin mayo hadday raggu ku qadiyeen. Hooyo, ku bishaarayso ajarkaas. Jasaakum Allahu khayra, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu.